Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waane iyo mar kale iyo brograamkeena privateka ee Dabiib iyo Dadaal. Welcome. Waxaan ku jirnaa qolka dahabka. Finally, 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 waxaan soo garguurtaba way kanaa ya kheyr Allah isii. Soo dhawaada. Program xiiso badan waaye programka dahabka. Insha Allah Ilaahay noo barakeeyo. Sida guud walaalaha ila socdo dhanka YouTube, waxaan fadhinaa channelka Maamo Waane saaxiibada qaaliga, sida gaarkaana qolka dahabka ya aka the gold room, qolka dahabka ku jirnaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome dhammaan qolkaa inta fadhido iyo inta rabto inay kusoo biirto iyo inta, maasha Allah, programkan privateka ka faa'iideysatay. Dhammaantiin Allah idii kaalmeeyo. Haye, inta kale ee soo socotay ka faa'iideysa doontana, si guud iyo si gaarba Allah idii kaalmeeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Haye, hordhaciyaan wadnaa marka insha Allah. Wixii dhaafa way soo gelayaan qolka, wixii hordhaca ama waana ama dhiirigelinana, sida guud, sida gaar, sida qolalkeena kaleba, insha Allah la socda. Welcome. Haye, programka horta waxaa loo diyaariyey insha Allah walaalaha weli aanan helin dantoodii. Haddii aad programka hoose ku jirtid, qolka Xaaji Macey iyo programkii noo socday Dabiib iyo Dadaal, oo dantaada Ilaahay ku gaarsiiyey, maadaama dad badan ay gacanta soo taagteen, maasha Allah, tabaarakallah, Allah kuu sii siyaadiyo. Inta uurka qaaday Allah idiin adkeeyo. Inta hadda ku jirta 2 weeks waitka ee caadadooda inta u saxantay, ugxaantooda u kortay, diyaarinta ku jiro, Allah idinla garab galo, Allah idiin adkeeyo, owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariyiina. Haye, inta ku raad joogtana Allah sahla amuuraha. Haye, welcome. Qolkan waxaan u diyaariyey horta ama aan idinkugu diyaariyey, fikradda aniga kaligee malihi. Fikradda waxaa iskale dadkii 5 sano, 4 sano, 6 sano dabiibka ballansanayay, la socday, ka nafaqa baranayay, welina aan ka rajo beelin dantoodii oo xag Rabbi aanan ka quusan ayaa iskale. Waa ogtihiin markaa muddo idinla shaqeeyo, dadka lala shaqeeyo fikradahooda xataa aniga waa tixgeliyaa, waayo waxaa tahay qof ku raad joogo, u adkeysanayo isla tacaalka ama isdabiibka. Marka fikradihiina waa qaali, dantiina ayaa kasii qaalisan. Hawshaa wadaan waa muhiim. Ani waa idii garaabaa, ani inaan soo maray waddadaas waad ogtihiin, adinkana haddaa ku raad joogtiin. Marka waddada waa loo wada baahan yahay. Hamiyoo dhanaa wadda ah. Wax alaala waxaa rabta isku taxluuji, hamiyoo dhan waa waddo. Waddadaasna Allaha saqiro, aamiin. Marka markay noqoto waddada isla tacaalka, dhuudhuujinta arrimaha caafimaadka, waa ogtihiin caafimaadka soo qaali u yahay, lacag lama siisto. Caafimaadda markay noqoto, koo waa duco, labo waa daryeelka nafaqada iyo ogaashada jadwalka wad 10kii sano ee cimrigaagaaba sanaduu rabaa. Marka dadka qaarkood ma jiraan 60 sano, laakiin 6 sanay nala joogaan, 4 sanay nala joogaan, 5 sanay nala joogaan. Qaarkood way ii qirtaan, waxay dhahaan: "Maamo, anaa ka cag wareejiye dabiibkayga, anigaa marna u cararo, marna ka cararo." Waxaasna waxay tahay wax kale maaha, habdhaqanka ino wixii loo barto xoogaa ma fiicna maamahadaas, laakiin Soomaalida waxay tiraa wixii loo barto baas waaye. Marka bariis iyo baasta u baranay, howshaanaan u baranay oo waxaan doona iska cuneyno, qado, quraacasho. Marka taasna nafaqa ma laha. So qolkan waxaan inoogu firaashay inaan waxyaabaha usii fiican fertilityga inoo soo geliyo insha Allah, ragga iyo dumarkaba. Marka ragga waxay noo haystaan, Xaaji Maco wuxuu noo haystaa qol gooniyo, qolkiisaa loogu adeega. Laakiin maadaama ukunta korinteeda, nadiifinta raximka, sixista caadada, balansiga hormoonka maadaama ay adag tahay, ayaan qolkan firaashanay. Waa haysana qolka Xaaji Macey, waa haysana qolka sixista hormoonka iyo caadada, waa haysanaa meelo hoose oo afaarahan dhiidhiinka looga hadlo. Laakiin hadda dadka sii xag jiro ee sii xag jiro ee sii xag jiro ayaa qolkan loogu talagalay. Ka faa'iideysta marka insha Allah. Of course marka nalii adeegayo, sida qolalka kale oo kale, recordedka waa idii soo galaa, linka waa idii soo galaa insha Allah. Welcome. Casriyaa la gaaray maanta adduunka, wax kasta waxa waaye waa la howl fududeeyey. Shanta qaaradooda programka uga jirtiin, waa qofkii heli karaayo. Qofkaanan heli karaynin kalif ma jiro. YouTube-ka dhiirigelinta ka dhagaysta, kabacdina Ilaahay barya, isla tacaala. Waa kaa.
Waxaa loo baahan yahay, insha Allah, Allaha noo sahlo, Allah noo saqiro, tanasul. Waxa daran in laga tanasulo, waxa roonna in la raadiyo. Hawsha dabiibka la sheegaa dhanba waa intaas. Wixii roon markaan kuugu adeego inaa baratid, fahantid, isku xilashadana Allaha kuu fududeeyo. Caawi beri haddaa ku waanina, horaa loo yiri waano abuurisaa ka horreysay. Haddaan waxa adiga kuu roon kugu dhiirigeliyo, dadaa ka cararo, dadaa iyadoo la waanina cararo oo diido. Nafaqadaanaa kuu roon, farxadaa kuu roon, waxaana hormoonka u roon, iyadoo la leeyahay cararaan. Hadhow hadday u baahdaanna way usoo noqdaan, haddii kalena way iska sii baxaan. Waayo Ilaahay baa dadka wata mogta. Qofna wixii oo u baahnaabuu haleelaa, Ilaaha iskugu duwa amuurta. Qofna wixii u roon oo hor yaallo ma arko. Marka qolkan hadday noqoto dhiirigelinta, hadday noqoto nafaqaynta, hadday noqoto awarenesska ama ogaashada da'daada, danta isdardari karta haddaad dayacdo, dhiirigelintiioo xayi waaye iyo dhaafti oo isla socoto insha Allah. Marka dahab waxaa loogu bixiya dantu waa dahab. Gabdho badanaa dhahaan danteeda waa ii dahab iyo luul, meelaan kaga hara malaha, meelaan kaga hara malaha. Marka waa run, meel looga hara malaha. Dantaada adaa iska leh. Allah kuu saqiro, Allah kuu fududeeyo. Ku farax da'daa jirtid, Ilaahay ha kuu fududeeyo, Allah noo fududeeyo dhammaan. Meesha hormoon levelkaaga uu maraayo, wixii waa wax la baran karo. Dhakhtar private u tagtayaa, dhakhtarkaaga xaafadda u tagtayaa, isbarbar dhig maxaa hadda kuu kala socdo. Sanadka aan ku jirno waa 2022, okay? Marka sanadkii waa socday, qof walbana maruu baraarugaa. Haddaa maanta soo baraarugtay, dhakhtarka sidoo wuxuu ogyahay ma u sheego. Soo dhakhtarka xaafadda, dadka qurbaha joogo, ani inta badan waxaan la shaqeeya dad qurbaha joogo. So haddii dhakhtarkaaga localkaaga ama wadankii jooga ama meel kale joog, kolley dhakhtarka haddaa fahmi weydid, lacag uruurso, dhakhtar kale u tag. Haddaa haysatidna isku ogolow lacagtaada, dhakhtar kale u tag, isi soo baar. Shalay intaa isbaartay haddaad wax ka fahmi weydo warqadahaaga, hormoon leveladaada, riximkaaga aad dhinac dhinac u baran weyday, sida tubooyinka, ugxaansidaha gudihiisa, cervixigiisa, qayb qayb haddaa u fahmi weyday, then haddaa sii ilbaxday, haddaa sii weynaatay, haddaa sii wax fahantay, haddaad bilowday inaad isku sii xilato. Soo qolkan dhiirigelintaas ka qaado, u laba noqo dhakhtarkii. Laakiin this time, xilligan si fiican oo xooggan oo labalaaban insha Allah oo sii duceysatay dhakhtarka usoo wareyso. Soo qolka dahabka intaa ku jirtid madaxaa kuu qaboobo. Self care kii ugu dambeeyaan ku duldhigaa Ilaahay idankiisa, intuu Ilaahay waxay ka garasiiy insha Allah. Adigana ha dayicin dhiirigelinta, sida guud ee YouTube-kana u qaado, sida gaarna u dhageyso insha Allah. Dheef marka laguu soo gelinayo, dheefta midda ugu sii fiican, ugu sii fiican aa laguu soo gelinaa. Wax walba the best of the best of the best inta ani kuu aqaano. Wax walba waxa kale kasii xag jiraan, laakiin ha dayicin. Xundhurta ku xiran maahane, dhabarka ku xiran maahane, tunka ku xiro insha Allah. Brograamadeena kalena way noo soconayaan. Brograamkaana maadaama oo guuriyeeda iska soo daba dhacdhacayso, aadaan u faraxsanahay, aad aad aadaan u faraxsanahay. Inta dhimanna Allah u sahlo. Please ha wareerin, ha walbahaarin, ha walwalin, ha isbuuranin, adiga ha isdamqin. Just uruursiga leewad nafaqada miraha, nafaqada wax kaste, hadday tahay caleen, hadday tahay xidid, hadday tahay ubax, hadday tahay malab, everything ee kula kicin kara hormoonkaada, ee kula sixi kara balansigiisa, Ilaahay idankiisa, ugxaanta, caadada, nadiifinta tubooyinka, burooyinka sifayntooda, everything waa kuugu dadaalaa. Wax walba agtaadaa dhiga inta Ilaahay wax naga garsiiye, laakiin adigana isku soo jeeso. Haddii laga fursan waayo xataa waqtiga waqtiga idinkugu daraa Ilaahay dartiisa, laakiin dadaalkiina ha muuqdo. Haddaa wada baramoostaan ood dheragtaan, dee looma baahno. Julaay 20-keeda waa ismacsalaamayneynaa. Haddii laga fursan waayo laakiin bareegaa isku qaadanaynaa, waa isku soo noqonaynaa, because sanadkan waa niyeystay inaa idinku mitido alreadyna oo guuriyadii maalin kasta waa soo dhacoosaa. Waa farxsanaya maahane, maasha Allah, waa duulduuloyaa. Marka kheyr Allah id siiyo, dadaalkiina adikaa iskale, Ilaaha idiin kasay, Allaha idiin kasay inta dhiman, Allaha idiin fududeeyo. Isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan. Fadlan wax ogolaada. Adduunkii heeraa la gaaray, technologya maanta shaqeynayo, ababaa jira caadadaada kaaga faalloona, ugxaanta kuu sheega goorkay soo socoto.
Dhakhaatiirta waa la wareystaa. Waxaa la yidhi ninkii aamuso cid kale iska daa, hooyadiisa aa qadiso, hooyadaa macaan oo cid kaa jecel lahaynaa ku qadinayso because you didn't talk, ma hadlin. Marka dhakhtar ibni aadan ee 5 minute haystay or ordaya meelaha, maxaa u maleynay? Marka inta ka baro dhiirigelinta caafimaadkaaga. Si guud haddaa ii dhegaysatid, si gaar haddaa ii dhegaysatid, qalbi xasil, ducayso, Ilaahay gacmaha u hoorso, tartiibtaada noqo. I know inaa la wada farxaayo marka oo guuryada la helo. Inta aan oo guuryada la helin afkaa ma maroojinaa. Ibni aadanaa nahay, Ilaahay baa noogu talagalay. Waa qaldanaa, ibni aadanka wuu qaldamaa. Naftaada inaa wax u quurtid, ani intaa ku sasabi karaa ku sasabaa. Naftaada wax u quur, farxadda u quur, ducada u quur, dadaalka u quur. Naftaada ha kuu noqoto waxa ugu qaalisan ood maanta haysato. Waxa ugu muhiimsan naftaada waay. Ilaahay ka sako, naftaada waa kuu muhiim. Haddaan dumar nahayna, da'da aan ku dhalno waa wax go'an. Waxaan idinkugu mitidaa oon idiin waaninaa oo nafaqo Ilaahay idinkiisa intaan aqaana idinkugu shubayo in aanan waqtiga qaaliga kaa sibxanin u kaa sibqanin. So ha murugoonin, cidna qasab kuguma laha. Maanta oo dhan timaha waa iska rifi kartaa haddaa rabtid, laakiin waxay faa'iido leedahay murugo? Bal calaacal iyo wareer iyo dood iyo buuq iyo qoomameyn maxay keentaa? Intaa qoomameyn laheed oo meelaha maanta oo dhan aan waqtiga ku dhumin lahayn, yuus waqtigaan ku dhumino. Gymka waa carar, Qur-aanka isku aqri, dheefta baro, gado, isku casuun, cun, Ilaahayna bari inuu Ilaahay daawo kuugu daro. Aamiin yaa Rabbi. Waxa sii xag jiro oo sii xag jiro oo sii xag jiro oo hagaajiya balanceiga hormoonka qaldan, ugxaanta sii baaba'day daciifka noqota ama hagaastay, caadada isbedeshay, waxa adiga haween u roon oo dhan ama jirkooda u diyaariyo pregnancy inay qaadaan, waa lagugu dadaalaa. Adiguna dhakhtarkaaga warayso, hormoonkaaga baro, wax isku quur, waqti isku quur, ha baqanin, kalsoonida dhis. Aniga gabdho badan ay dhaho dhakhtarka xataa waa ka baqanaa. Qolkan waxaan idiin keenay inaadan baqan. Ha baqanin, hana doodin. Wax xin iyo tartan iyo maaragtay degdeg iyoena kugu jirin. Adiga iscasuun, adiga isku dhimri. Dadka kale hadday ku dhimri waayeen, adiga isku dhimri iyo sabar. Wixii kuu soo galo, muhiimadda horta programka aa u gashay waxay tahay inaad ka dheef barato iyo inaad dheef dhigaalsato. Ha iska lumin, maxaan ku rahdaa, dheefta ama nafaqada. Marka I love you so much. Kusoo dhawaada qolka goldka ama qolka dahabka. Qolkan wuxuu noo noqon doonaa qolka qolalka dhan ugu muhiimsan, waayo dheefta ugu quruxda badan leh ama ugu wanaagsan ama ugu sii wanaagsan aa idiin soo gelinaa, si markaasaa u ogaatid female hormone waxa u fiican oo specific leh oo qaas ahaan. Hadda Xaaji Macey markaa joogno wax badanaa soo galo. Weliba gabdhihii hore Xaaji Macey basay haysteen, qolka xaajiyadda basay haysteen. Waad ogtihiin reer Dabiib, sax? Wax walba halkaasaa la keenaya: quruxda, exerciseka, kabiyo karin, nafaqada, everything hal qolaa la keenaya. Maantana waa aragteen, xaajiga waa idinka dhaqaajiyey, quruxdii waa idinka dhaqaajiyey, Xaaji Macey keligeeda meel geeyey, hormoon caadi sixis gooniya idin geey. Goldka waxaan usoo galnay wax ka dambeeya maleh. Haddii laga cawdo ciladaha oo listigooda aan haayo, sida ugxaanta daciifka ah ama damageka ah ama chromosome ahaan, gabdhaha qaar waxay soo mareen, maxaan ku rahdaa, testiyo badan ay soo mareen, genetic test ay soo mareen. Ugxaantaada gudahee fuunda ka tahaa layiri, waxba kuu tari mayso. Maxaa u roon? Tubooyinkaaga wasaq, infection, way isku dhegeen, collapse ay noqdeen, sida maaragta bac dab qabsada camal, way isku dumeen. Tubooyinka waa dumeen. Haddii xataa blue dye lagu shubo oo la furo, haddana way isku dhagaayaan. Marka tubadu maxay ahayd? Tubadu maaha caag, mana aha laf, waa muruq. Nafaqooyinka muruqaha u fiicana soo galaa, qaas ahaan fallopian tubeka ama dhuumanka makaanka loo amaanay. Kow, Ilaahay idankiisa waxaa soo geli doona wax raximka nadiifiyo. Waa ogtahay raximku wuu wasaqoobaa, wuu damageoobaa. I mean, hormoonka markuu balanceiga ka dhumo, daxasha ugu horeysa liningkay gashaa. So waxaa lala kulmaa ciladaha sida endometriosis, waxaa lala kulmaa ciladaha liningka makaanka uu damage noqdo. Mana la rabo inuu too thin noqdo ama too khafiif ama too thick, too adeeg maa la dhahaa, ama thick, wax culus inuu noqdo maaha. Caadadu inay isi saxdo waa iyadoo levelkeedu qurux badan yahay, cadada kaa imaanaysa qurux badan tahay.
Isa soo nadiifisa marka hore. Marka tacabaa noo socdo, hal maalin iyo 2 maalin iyo bil iyo sanad ma lagu gaari karo. Allaha noo howl fududeeyo oo nagu gaarsiiyo. Waa ogtihiin, ilaa hurdo, ilaa qurux, ilaa farxad, ilaa socod, ilaa wax kastaa laga hadlaa. Dhageyso wixii la yidhaha, waxaana roon ku leexo. Inaa iga kaaftoontaan oo iga maarantaan oo isdabartaan oo guulaysataan oo wax fahantaan oo wax barataana idinla jeclahay. Marka finally, finally we here. Qolka dahabka waa ku jirtiin. Caawa recordedkii koowaada idii soo geliyey. Dhib male gabadhii gadaal ka timaado ama gabadha uga soo tagnay qolalka kale dabiibka ama xaajimici uga soo tagnay, haddii kolley ay codsi soo dirsatay, tirahda waa layga tegay, waa keenaa recordedka ugu horeeya iyo nafaqada ugu horeysana waa loo celinaa, ama gabadhii gadaal naga ballansato ee qolkana noogu timaado. Marka laakiin inaa isla jaan qaadaan oo waxba ku dhaafin way fiican tahay, waayo markuu cashir badan ku dhaafo keligaa ha dhex mushaaxee, laakiin markaa cashirka la bilowdo wixii soo dhacaba haddaadan adiga iska dayicin, waa fur ee dhegayso, baro, qoro, qaado, bilow. Sax waa kaasa. Marka listi dheera maalmahan dhan ku maqnaa, ilaa bisha Rabadaan dhana idiin maqnaa. Gabdhaha waxa ugu badan ay ka cawdaan waxay tahay hormoonka balanceiga ka dhumay, caadada aan ku dhicin gabdhaha ama aan saxsanayn, burooyinka thyroidka, hyperprolactinka, hormoonka FSH iyo AMH oon sinayn, hormoonaadka dhan oo saxnayn, xataa weightkaa soo galay. Dad waxaa nala jooga underweight ee aada u dhuuban iyo dad overweight ah ee u baahan inay hilibka iska dhimaan, dad da'du ay soo hayso oo 40+ ah. Dad badanaa noo jooga 40+ ah. Gabdhaha inta noo walacda, kheyr Allah siiya, maasha Allah, howshooda waa heleen. Ayaga fooljignaanta leh waa waxaa gabadha uur kale u daran iska dhaaf, waxa u roon raadso. Xataa qolalkan hadday soo galaan hoose iyo sida qolka dahabka, waa iska aqoon kororsanaysiin maahane, already muraadkaaga waa heshee. Haddaad doonta hana dhegaysanin, furlee cashirka soo gudaha galleryga kugu galo oo hadhown isku xirin, waayo hadhow markuu programka dhammaado haddayna noqonin dad active haddaan arko oo hawsha ila wado. Sida haddaba meesha waxaana keenay ducada, dadaalka, maaragtay, nafaqadii la gadanaayo, tacabka idinka galayaan arkay, qarashka idinka galaan arkay, hawsha idinka gashay. Gabdhaha xataa shaqo tegay say u helaan qarashay dawooyinkooda ku gataan oo ku faraxsanahay. Gabdhaha ka tegay qurbaha dawana qaatay, Afrika u noqday si cadceedna u helaan, madaxa u dego, guri u kiraystaan, shaqada uga raystaan iyo iska daba orodka biilashii meelahan. 6 bilood jartay, hal sano jartay, qof walba intay u gaarto. Haye, dadaa xataa xaafadahay deganaayan ka guuray oo xaafad kala degay, maadaama xaafaday degan yihiin iska howlo badan tahay, say meel private ay ku nastaan u helaan. Dadaan weligood biyo gelin oo dabaal gelin hadda dabaal noo galay oo dhahaya alla dabaasha, alla wax badanaan moogaa, steam roomka gala ee dhidid kusaa shax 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 uga dhahaa. Haye, qalab badanaa guryaha soo dhigateen, waa aragteen, oo idinka caawinayo dhididka, dhiig wareega, iscaateynta, isqurxinta. I mean, inaba caadi maha waxaa haysatiin. Dhinacii loo kacaba waa aragteen, madax ilaa ay lug aan ilii adeegaa. Wixii la adeego adi haddaadan gadan, gabaraa gadanaysa ogow. Dhalooyinka wax lagu shushubta haddaan keeno, adi haddaadan gadan, gabaraa gadanayso. Marka dabcan waa qiyaasi kartaa dhuudhuujinta hoosena sida loogu baahan yahay. Okay, marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta xaggeen wax ku wadnaa? Qolkan dahabka waxaa ka faa'iidaysaa kuu noqoto kalsooni. Xaggee wax ku wadaa? Gabdhaha qof walba mooyihiisa u shuuran. Ogaada, isku wadanna ma joogtaan, isku da'na ma tihiin, isku danna ma tihiin. Gabdho madax bannaanaa idinla socdo qolka dahabka ku jiro oo hormoonkooda balanceynayo ama ugxaantooda kobcinayo ama caadadooda hagaajinayo ama quruxdooda usoo galay dabiibii dadaal iyo qalanjaluul ama usoo galay inay caafimaadkaba bartaan, nafaqooyinka u roon hormoonka usoo galeen. Marka qof walba meel waayo. Gabaraha ninkeeda u safri rabta dhowaan si Ilaahay ilmaha siiya wax u hesho, amaba iyadoo dhuudhuujisan ay ugu tagto. Mid asigaa usoo socdo, mid waaba la nool yahay, mid ilmo way haysataa, siyaaday rabtaa, midna weligeed ilmo ma dhalin, Ilaahay ha siiye, waxay ku jirtaa raajicinta koowaad. Marka isku mid lama aha. Dadaa qaliimo soo maray, dadaa hoosta iska soo gugubay oo maaragta waxyaabaha soo sameeyay sancada, dadaa birth control soo qaatay oo dhiigga kaga jiraa birth control, qaaraa caada sixis camal loo siiyey, laakiin caadan uma sixina, way kasii qalqalisay qaarkood. Qaarkood ayaanay ku saxdeen oo dhiiggu istoosiyey, kabacdi bartiisii oo ka bilaabay. Qof walba mooyihiisa u shuuran, sax?
Marka waa ka qofkii dilan ka soo kabana, qofkii burooyin raba inuu iska shuuqiyo, qofkii riximka nadiifsanaa, qofkii caadada saxa, qof walba. Dad waxba ay ka qaldanayna nala joogo, inkastay tiradoodu yar tahay. Just u yimid lee dabiibka gal, Maamuwaano u agdhowow, nafaqooyinka sii baro. Bal hadda ha isdayicin, hadda ha isdayicin. I mean, hadda iyo dan yayna kaa daba imaanin dan adduunyo. Biyo intay soo gelinaa layska moosa ahaan wataa. Maamuwaano dabiibkaan rabaa inaan galo, ila shaqaysid, nafaqadana aan barto. There you go. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Qolkan waxaa ka filataa wax oo top ah. Adigana isdeji, farax, waxa kuu soo galana ha noqdaano ama iga filo wax oo high quality ah. Markaa heshid, insha Allah, kabacdi adiga iyo goorkaa diyaarta ood gadanaysid, hadday tahay wax la gadanayo oo lacag la siisto, hadday tahayna waano dhegayso hadallada aan ku leeyahay. Isdeji, isdeji, isdeji. Xataa hadalkaa sii kale leh quality, hadal aan kaftama qosqosla iska daba orod aan wado iyo hadal aan kugu guide garayna ama aan kugu hogaamina wax kuu roon, kuu cabiraya da'dii, dantii, farxaddii, nafaqayntii, dhiirigelin noocii ugu dambeeyey. Haddaa iga qaadanaysid iyo haddaadan iga qaadanaynba, taas aday kuu taa, laakiin inaan kuugu adeego ayaa adiga xaqu leedahay, anna aan kugu casuumay. Usoo duceeya walaalihii igu dhiirigeliyey inaan meel inoo laba durugsan ama noo sii gaar ah idiin firaasho. Maanta haddaan aniga service bixin karo, adiga aad durbadiba dantaada ku gaaraysid, isha uma libiqsadeen, waagana korkayga ha ka barye, waa kuu dadaali lahaa oo waa kuu adeegi lahaa. Waayo qofka islaama markuu guulaysto ama markuu faa'iido, kow mahadda Ilaahay bay u sugnaatay. Marka Ilaahay loo mahadiyo oo Ilaahay loo shukriyo oo Ilaahay lagu xamdiyana, adduunyada barwaaqadeeda waa la helay. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Waxa inaga maqan oo abshira Allahna siiyo. Qof walba waxa u qoranna Ilaahay baa haayo, taas ku qalbi qanca. Dadaal le waa waxaan wadno. Aqoon kororsigan iyo nafaqa barashadan iyo iswadwadkan iyo dadaalkan waa siyaado, waa dadaal. Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal waa kula jiraa, waa dadaal. Haddaadan ii imaanood YouTube-ka fadhidana, YouTube-ka adoo jooga dadaal, gymka tag, qur-aanka raadso, Ilaahay bari, qudaarta cun as usual. Waxaa idin dhaho mar walba, waxaa idin dhaho isku roon noqo. Qaybta hoose haddaa joogtidna, insha Allah, dadaalkaagii, nafaqadaadii, dhiirigelintaadii, waxaagii iswataan kuugu adeega, moobeelkaada kuugu soo dhacayo. Hadba qolka insha Allah ka faa'iidaysatid waa ku kaasaa. Qolka xaajiga haddaan u adeega ka faa'iidayso, qolka hormoon sixis iyo caadada iyo waxaa iyo inta oo sii xag jirta, sii xag jirto, xaajiye macey, xataa meesha dhiirigelinta. Next time aan lecture idiin sameynaa, qolka dhiirigelinta iyo wada hadalka ka dhegayso, xariga dhagaha gasho, kusoo lugee saacaddaas lectureka, kusoo wareeg, kusoo lugee, kusoo dhidid. Wax allaala waxaa faa'iidid Allah kuu barakay, anna iisoo ducee, Ilaahayna wax khayr la iisoo dhiibo. I love you so much. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Waxaa idiin soo geli doonaa insha Allah adeeg cabiraayo hadduu menopause jirka ku jiro. Hadduuna ku jirin dhib ma leh, foljignaanta way fiican tahay, sax. Menopause hadduu dhiigga ku jiro, adeeg cabiraayo bal ma og tahay? Waayo dadka qaar way iska dadaalayeen, maba ogaba inay menopause galeen. Haddaa menopause gashay, qaabaa looga baxaa. Qaabkaas waxaa cabiraynaa da'daada, daryeelka kugu habboon, nafaqada kugu habboon iyo meeshaa ka taagantahay, xataa hadduu dhiigga joogsaday ilaa intuu kaa maqnaa. Waa idinkaga sheekeeyey dadka qaar inuu dhiigga sanado ka maqnaa, haddana Ilaah u soo celiyey. Marka dhiigga waa soo noqdaa, ugxaanta way kortaa, hormoonka way isi saxaa, cayilka waa la ridaa, caatada waa laga soo kabtaa, xanaaqa waa laga tanasulaa. I mean, waxaan la kabi karin mala, lafta hadday jabtaa la kabi karaa, sax? There you go. Haddii inta la nool yahay, warkii oo kooban, Soomaali waxay tiri naf nool lagama quusto. So ha quusanina, xasila, ducaysta. Hayehe, programka koowaadna insha Allah waxaan fiirinaynaa bal horta adi xaggee ka taagan tahay caafimaadkaaga. Insha Allah wixii tool ah ama shay u baahan tahay way kuu soo galayaan. Kabii karin meeshaan way soo gelaysaa insha Allah, wayna idii soo geli jirtay. Amuurtana kheyr Allah inooga dhiga dhammaan. Waa ku faraxsanaa cashirka koowaad inuu ka baxo qolka dahabka. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Weli gacanta waxaa kasoo taagan doontaa qolka xaajiye macey. Inta waa ka dhegayso, ka baro, ku kaydso, waa ku kaasaa. Waxa su-aal ah qolkan ka qabtid adeegiisa iyo nafaqadiisa, Markaad xaajiye macee kaarka soo dhigo, kaarka soo qaado, waxaad tiraa adeegaas ama soo wareeji, ila share garee keen. Gabdhaha gudaha programka ku jira waayo gabdhahan la hadlaayo, halkaasaan ka falaanqeyn doonaa. Haddii aad isticmaashay, haddii Ilaahay wax ku siiyey, haddaa iska baratay, haddaa u baahan tahay, haddaad heli weyday, xaggaan ku falaanqeynaynaa. Laakiin inta waa i dhageyso, ila soco, wixii kuusoo galana fiirso, kabacdina wixii adiga ku sii quseeya ama ku soo jiitay, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, waxay kuu noqotaba raro. Meeshaan kaydka ugu fiican ha kuu noqdo. Haddaad ku daysatana dhib male, laakiin inaad sii qaadato oo sii xasaysataan nafaqada kula jeclahay, maadaama oo programkuu socdo. Haddii mobeel labaad aa gadan kartaan, gata, si markaasayta aad u samaysata column, columnkaasood ku ridato ugxaanta u roon. Waxaa markaa ku dhaho qaybta ugxaanta ku shubo, caade u roonta markaan ku dhaho qaybta caadada ku shubo. Saasaa ku dhargi doontaa dabiibka Ilaahay idinkiisa, hore u fahmi doontaa isla tacaalka isnafaqaynta micnaheeda aa u fahmi doontaa. Hadduu Alla kugu guulaynaana, Ilaahay cidu kaama xigto. Dadaalkaagana iyo reebanaanin, isku roonaashadana waa hadba saa u ogolaato. Waa fahanteen sooma? I love you, I love you, I love you. Waa jeclaa inaan hadalka idin deeqsiiyo, ducada idinku kabo. Dabiibka waa easy, waa wax la fahmi karo. Allah idii sahlo, ducayso Ilaahay inuu hawsha hore kaaga dhigo. Dadaal, dulqaado, kayd lahow, isku roon ma ruqato bilaash looma dhihin. Hayaha, I love you so much. Adeega koowaada idiin soo geli doono. Haye, cafi, caafimaad, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybta hoose qolka dahabka waa fasaxay, qaybta YouTube adinkana waa idin fasaxa. I love you so much. Haddaa programka privateka dabiibii dadaal u baahantiin, nambaradaana lagala soo xiriiraa. Fartiin ii reeba, anuu xilli kasta online miihi, laakiin intaa soo galaa maalin walba masajadiina dhegeystaa. Gabdhahaasaan la hadlaya ee dabiibii dadaal ku jiro waa dad haysto ka adeegashada aaladda ama Amazon toosa. Anigu waxaan bixiyaa Amazon UK iyo Amazon.com linkiisa, maadaama aniga xagga website ku leeyahay, nafaqadana aan dadka baro. Marka waa kaasaahe, haddaa Amazonka toos uga adeegatid, balansiga dabiibka lee kaa xigo, dabadeedna gudaha aan isku aragno insha Allah. Haye, oo guuriyada sidii hadda iskaga soo daba dhacday, aadaan ugu faraxsanahay. Gabadha Ilaahay ugxaanteeda la koriyey, gabadha tubooyinka Ilaahay u nadiifiyey, gabadha sidoo kale maarata caadadeeda Ilaahay u saxay, inta Ilaahay owlaada uu maarata u guntay, weyd saarnaa dadka Ilaahay ka riday ama cayil saarnaa, korka dadka qurux u noqday oo isticmaalay nafaqooyinka laysku dhaqo ama la cuno ama la marsado. Maasha Allah, dadka isku roonnimada xataa ay u sahlanaatay ee finally micnaha fahmay. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, hal maalin adduunka laguma fahmo. Marka Allaha nuurka noo saaree, tartiib tartiibaa wax loo fahmaa. Inaad wax fahantaan, inaad wax barataan, inaad duceysaan, inaad naftaada dib u laba jeclaato ood naftaada u roonaato. Ani waa jeclahay, because ani anaa is ogintaa nafteeda maanta wax ka fahansanahay. Way isoo martay maalina waxba ka fahansanayn oon intii booda ka daba boodayay oon dan adduunya iska raacanay. Maantana alxamdulilah, inta yaroon anigu lafahayga u aqaano waa ku faraxsanahay, intaan idiin aqaano oon adinka kugu adeegana waa ku faraxsanahay. Adiguna farax, duceyso, ha isdadejinin, kaam noqo, da'dana fiiri. Ragga lama mid nihin. Ninka ragga dhiigna kuma dhaco, dhiigna kama tago, laakiin annaga waaye dadka u baahan wadwadka siyaadada ah. Annagana Allah noo fududeeyo. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsanay. Haddaa fartiin ii reebaysid, fadlan, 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 waxaan kaa codsanaa inaad salaanta Islaamka ku bilowdid, dabadeedna magacaaga, xoogaana iiga faalo caafimaadkaaga, da'daada, xaas inaad tahay, ilma haddaa dhashay, haddaadan dhalin, hadduu dilan jiro, hormoon qalqal, wixii aad kala kulantay caafimaadka raximka, wax allaala waxaad ku sugan tahay intaa ka fahansan tahay ii sheeg, iyo in aad rabto su'aal kooban iyo inaad wadato ballan. Ballanta waa dadka lala shaqeeyo, sheekadaas YouTube waa ka baxsan tahay. Markasta ballanaa u baahan tahay ama fee inaa la baxdid, markaasaa gooni lagula shaqeynaa. Waa meel shaqo. Haye, shanta qaaradoodna waa lagaala shaqey karaa. Programku waa digital, wax laysku imaanaa maaha, waa cashir lagaa baraayo meelo hoose. Kabacdina haddaad gadan karta, awoodeeda dhaqaale aa leedahay, dheeftii laguu tilmaamaa hore u baranee ama hore u doonanee aan dhehe. Kabacdina wada shaqeyn wanaagsan hee, caafimaad Allah kuugu daro, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. I love you so much. Haddaan hore kuula shaqeyna waa soo noqon kartaa, haddaana hore kuula shaqeynina waa i dhihi kartaa waan kugu cusbahay. Dadka cusub mar walba waa ka daryeel badan yihiin dadkii hore, because dadkii hore Jugta juga uga horreysay, waxbay fahansan yihiin, wax badanay kugu dhaamaan, nafaqa badan hadday doonaan haystaan, hadday doonaan ilmahay soo dhaleen waa soo noqdeen, maasha Allah. Laakiin qofka cusub waxa waa jadiid, wax walba in la fahansiiyo. Inta badanna YouTube-ka waxaa idiin dhigaa kayd lahaada, duceysta, dulqaata, maaragta waxa kuu roon raadso, u sabar. Aduu dantayay ku ciilin uun, tartiibtaada noqo. Yaa hadday danta ku ciisha xataa dhib male, adiga hays ciilin. Waxaa adi u dadaasha, insha Allah waa hele, Ilaahay kuu sahlo. I love you so much. Waa Kabiiba. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.